Nuurkii Iftiinka, saddex positive.
Nuurka Iftiinku waa dad wanaagsan oo sharaf leh. Waa dadkii Norway iga soo badbaadiyey. Waa Nuurka Iftiinku, waa kii Norway saas anoo waxa weeye la raba in la iwaalo oo dhakhtar la igeeyo oo irbad la igu dhufto, dadkii isoo badbaadiyey weeye. Nuurkii Iftiinka oo kale la'aantood cidinama badbaadiyeen.
Hadda waa ka jawaabtay, waa bururtay, saddex lee ku dhehee. Haye, ii diro, ii diro, dhaqsada, dhaqsada, aan ka raaya ninka. Ii dira, flower ku dhex dira. Times three flower lagu dheela.
Aad iyo aad. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa Jaamac Yare uga saadhay, team Jaamac uga saadhay Soysoyda?
Okay, aniga Soy Soyda waxaan kusoo biiray Sebtembar 6deedii. Jaamac wuxuu ka baxay Soy Soyda Augusto, iskumaba soo gaarin aniga asaga.
Asagu wuxuu aaminsan yahay in aduu ka saartay, aniguna iyo kaa dacwoodo igu yiri Nimca Joker baa aniga i cuntay.
Aniga Jaamac waa isla hadalnaa, maantadaana isla hadlaynay, waxaas iima sheegin, laakiinse saddex positive adiga Jaamac ka sheeg iyo Soy Soyda aan ka saaray.
Kama sheegayo de, waa kaa sarreeyaa Nimco, sharciga ilaali.
Okay, haddaba aniga saakadaana isla hadlayn, Jaamac wax dacwaana iima qabo, mana ii sheegin.
Adiga iyo Ilkacse yaantan iskuma fiicnidin miyaa? Fiidiyoyadiina idinkama hayno, fiidiyoyada islama soo duuduubtaan, maxaa jira?
Kaamarada isku duubi jirnaa, intaa isku dagaalnay jabinay. Maxaa ku qoslaysaa de? Adi saddex positive Ilkaas ka sheeg.
Waa kaa sarreeyaa de, waa kaa sarreeyaa, isceli horta de.
Haye, soo soco marka, soo soco Omaro.
Isdeji.
Haye.
Isdeji.
Haye.
Waxaa maqlay dukaanka ayo adaa iga sarreeyaa.
Saddex positive Ilkaas ka sheeg, maadaama aa boqorka shanta Soomaaliya soo hadal qaaday.
Ilka Case horta waa nin afmiishaara oo shanta Soomaaliyeed ku qaraabta.
Anuguba isa sabtay, waa run, haye.
Waa nin caqli badan oo meesha markaas fanka iyo Soomaalidu ay hadal hayso heesihiisa u jeediya.
I approve that message, haye.
Waa nin laxanka cid walba oo laxamiiste ah aan u aabayeelinoo laxanka asagu samaysta.
Waa runta. Thank you very much.
Aamus. Aamus ruuxaani, thank you, aamus. Waxaan ku weydiinayaa aniga saddex positive iga sheeg oo fankayga ka sheeg.
Omar Barbar waa qof talentiyo fara badan leh.
Haye.
Waa comedian, waa abwaan, waa laxamiiste, waana fanaan.
Igu soco. Good.
Omar waa qof aad u qalbi fiican. Omar waa qof calooshiisa iyo afkiisa ay isleeyihiin oo waxba uurka aysan u jirin. Omar waa qof qof walba intuu u jiro yaqaano oo qofkii wanaag u sameeya aan iloobin.
Way ilowday, way iska bururta. Iyadaa iga
Hadda waa qof fiican hata saddexdaasan kaa sheegay.
Maya, iyadaa iga sarreysa, way iska bururta.
Maya dee, adaan kaa sheekeynaya, aniga walaalkay aan ka sheekeynaya marka how I can get tired. Okay. Sakariye ma taqaanaa? Sakariyihii soo ma taqaan? Sakariyihii dumaashigay ahaa.
Ah.
Wiilkii Higis Yuusuf.
Ah.
Saddex positive ka sheeg.
Horta Sakariya waa Sakariya waa afmishaar, cid walbana dhex geli kara.
Giftarkayga caawa.
Hawiye Daarood baa iska dhalay. Waa nin dadka oo dhan isku wata, waana nin dhib badan. Asagoo caawa ku caayay oo kula dagaalay oo kaa soo xirtay buu inta ku soo waco wuxuu ku leeyahay halkaas hawl ka jirtaa ina mari aadnay. Waa fariid, waa hogaamiyaha dadka gaagaaban, ninka ugu anteenada dheer TikToka oo qol walba saddex telefoon buu sitaa, saddexdaba waa u daaran yihiin. Qolkaana wuu la socdaa, kana wuu la socdaa, kaana waa la socdaa. Hadda
Inuu lacag leeyahay ku dar, ku dar. Inuu lacag leeyahay waa kaa sarreeyaan.
Ah, saddex qoloo kalena wuu daawadaa.
Balaag maanta saddex negative ka sheeg.
Balaag maanba waa cunug yaroo maskiina oo harag ka soo uraya, harag gebigiisaba harag baa ka soo uraya.
Haye.
Waana cunug yaroo dhib badanoo qaaqla ah. Mideeda kale, markuu hadlaya xataa codka shimbiraha qooley baad moodaa inay hadlayso. 12-ka maantana Lagama karo cunugaa xunkaa, aamus. Haddaad daaqad isugu soo kortaan, waxaa ku qabanaysaa dhuunta iyo hunguriga kale siib baa ku qabanaysaa. Haali waaye.
Koronto maa ku dheganaa isleedaha? Koronto maa ku dhegan? Subxaan Allah, waa ka yaabay. Waxaan ka yaabaa koronto inay ku dhegan tahay moodaa. Haye, waa kaa raayay. Haddana anaa kaa sarreeya xujadii ugu horreysay. Omarow, hadda ka hor
5,000 maada gaarin. No, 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 no.
Maya, haddaan kaa sarreeyaa. Maya, tii caadiga ahayd aan ka hadlaa, gameka dheeli.
Haye. Haye.
Omarow, maxaa dhacay oo aad hadda gurigaagii hore uga soo gurtay? Guriga cidladaa dhex fadhida, kursiga habarta cadaankaa ka dhimatay oo maaragtay meeshaan baroonka ka ahaa oo caddaa uu dhex yaali jiray, iyo armaajo dheer iyo muraayad keliya ay dhex taalay, digsiyada laba digsi oo madmadoobaaday oo maamo dhimatay oo tolka inay leedahay oo malay inay kuu dhex ooli jireen, oo baastada iyo cuntada gubatay aa ku dhex karsan jirtay, oo aad dhulka baraaqsan jirtay markaa nala sheekeysanaysay, nuurkii iftiinka background kugu dhigaan, gurigaas maxaa uga guurtay?
Waagaas shiid baan ahaa. Qofka bini aadankaana Ilaahay marna waa low, marna waa high, up and down weeye noloshu. Waa ii kala kacday. Ilaahay irsaaqad waasicu i siiyey, irsaaqad xalaala oo aan fan ahayn buu Ilaahay i siiyey. Hanti baan yeeshay, dukaan baan furtay. Guriga dawaa inaan iska bedelo. Hadday qofka bini aadanka u kala kacdo, maaha inuu meeshiis sii taagnaado. Adiguba gaari Range Rover aad gadat, shalayna waxaad wadatay Mazda, taayirka hore daxal ku leh.
Mazda ma ahayn, Honda Civic dheh.
Honda Civic ma
Honda Civic oo electric baro badan qabtaa, wiigiiba hal mar fadhiisata oo tolkoo dhan taleefanada iga dansadaan oo laygu bartay. Ilaahay baa qoray soo xasuusinaya.
Maantana waa kaa Range Rover baad sidataa.
Maantana gaariga aan wato aniga haddaan istaari waayo, kambaniga iskale intaan waxaan dhahaa gaariga ii istaara, waa busy-ga ahay, asagoo lii kulleeya u tagaa.
Ka sheekay.
Yaa adduunya.
Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Ku celi aayaddaas mar labaad.
Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka Ilaahay baa dadkiisa u kala bedbedelaa ayaamihiisa.
Wallahi beenta ma.
Waxaan kuu sheegayaa, ila bini aadanku moogtahay, bini aadanku male samir ay wax ku sugaan. Dad waxaa arkaysaa markiiba boodaya, hore ka boodaya, iyo qof samirka. Anu nin samir badan baana, waxaanan aaminsanahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nimcooyinka Ilaahay midee baad beeninaysaan? Nimcooyin badan oo waxaa jira hadda annagu aan haysanno. Labadayada haddeer waa caafimaad qabnaa, waa sheekaysanaynaa. Dadna koobay ku jiraanoo waa dadna waa dhimanayaanoo nafta laga sii siibayaa. Marka anigu waxaan ahay nin aaminsan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay awoodihiisa, karaamadiisa, bilicda dunida ku dhisan tahay.
Adaa iga sarreeya.
Ha, marka hadda waxaan ku weydiinayaa, dukaankan Majeerteen baa kuu furay mise adaa furtay?
Ma sida suuqa ku jirta mise sida ay dadku rabaan mise sida daacadda ah?
Sida daacadda.
Waa weese qabaa, waa galab Sabtiya, salaada casar baanu tukanay. Ilaahay ha aqbalo, inta islaamana Allah ka aqbalo. Haddii runta aan sheego, ninkaygaa ii furay. Waa haddaan daacad ka hadlo, Ilaahay ka baqo, laakiin haddaan been sheego, Majeerteen baa ii furay.
Okay, Ilka Case, intayda isguursan dukaankaan ma lahayd?
May, siidar baa dukaan ku lahaa, karoonihii baan xiray.
Ma hubtaa?
Yes, coronaviruskii xiray.
Waa xidha?
Mhm.
Kadib dib baa u furatay?
May, dib uma furane, muddan guriga joogay 2021kii gurigaan joogay, 22, 23 gurigaygaan joogay. Odagaygaa 22gii dhammaadkiisa wuxuu igu dhaliyay inaan dukaan furto. Marka dukaankaanaan helay oo la gadaya 45,000. Odagaygaa 30,000 i siiyey, 10,000na gabar Warsangeli aan ka daynsaday aan u celiyey, 15,000 anaa haysta aaday ku doontay. 2,800 oo gabdhaha Majeerteen hadiyad iigu keeneen bay meel kasta ka sheegaan oo dhaha annagaa dukaanka u furnay.
2,000 iyo
Dhowr jeer baan damcay inaan isku keeno $2,800 oo hadiyad iigu keeneen garaan oo beninkeygii. Dhowr jeer baan damco oo dhaha isku imaada, idiin celiya lacagtii, waa iga carcararayaan ilaa hadda waa la ah. Waa daacadda markii laga hadlo, laakiin faanka reer adeerkay markii la dhabo ayagaa ii furay, ilaan dheeree iina noolaada.
Maasha Allah.
Haye, su-aal kale ma qabtaa?
Adaa iga sarreeya.
Anaa kaa sarreeya. Adiga yaa kuu furay Blue Store?
Blue Store saan ku furtay horta waa si alle kowdhe. Waxa dhibtay aniga meeshaan waxaan usoo galaa TikTok entertainment inaan dadka la sheekaysto. Waxaan ahay nin jecel inuu dadka la sheekaysto, entertainment sameeyo. Dadkii baa waxay iga badiyeen, maa shaqo tagtid, maa shaqo tagtid bay iga badiyeen. Maa shaqaysatid, maa shaqaysatid. Waxaan isiri marka arrinkaasi aan mar dambe lagu oran maa shaqo tagtid, horta bal tus dadkan inaad lacag haysatid oo dukaan furan karto oo aad wax aragtid samayn kartid, meeshaana ay entertainment usoo geshid. Intaasaan u furto.
Saa marka haddaan ka waran markaa dukaanka lahayd iyo hadda reactionkii commentiga ma isbedela?
Waa isbedelay, shaqaysii baa isku bedelay, shaqaysii buu isku bedelay.
Tiyaa kuu shaqaynaysa arkay saaxiibaday Blue Store bayba ku qortayba ciwaankeeda.
Asal Soomaali miyaad arag? Magaceedii bay ka guudhay, magaca dukaankeygay ku qoratay hadda.
Laakiin gabadha mushaar mushaarna u qorto waa gabadhaas ina mushaar u qorto waaya.
Commentigii fiiri. Loo qorayahay, dhegeyso. Hadda dukaanka fiiri, hadda qof kasta oo Soomaaliya halka igu yimaada wuxuu yidhaahdaa ganacsade Oomaar. Magacaygana awal wuxuu ahaa
Hadda yaa kuu furo? Lacagtaa ku furta xagee ka keentaan ku yiri?
Hadda waa shaqaysta, Uber baan wadaa.
Goormaaro goormaa Uber maraysa? Halkaana isla fadhinay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
24 anigii saa usoo fadhinay.
Oo bilaahi oo tallaahi, Nimcoy, Uber baan wadaa. Wallaahi waa dhaartay, Uberka dadkaan wadaa weliba, Nimcoy.
U tus.
Fiirida horta waxaan ku tusayaa.
Horta shalay tus, car car, shalay tus. Waa zero zero ayada.
Shalayna ma gelin, inaan shalayna ma gelin maanta.
Waa ogahay maba ku shaqaystay intaa soo furata intaad dhigtay markay dadku dhahan intee lacag keentay ilaa dhahday Uberkaasan ka shaqeeyaa. Waa naqaana waxaas anaa samayn jiray.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ku shaqeeyaa.
Waaya baabuurtada.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Aniga waxaan u shaqeeyaa saddex company.
Adaa iga sarreeya.
Saddex company baan u shaqeeyaa.
Waa simanahay, waa wada hadli karnaa. Anaa kaa
Saddex company baan u shaqeeyaa, saddex company. Company waxaa la yidhahdaa Royal Cuud oo catarada iyo barfuunadu gadaa. Xayisiiskaan u sameeyaa. Oo waa shirkad Ibraahim Alquraysh la yidhahdo, Dubay laga leeyahay.
Waaya.
Niman Soomaaliya niman Soomaaliya iyo niman Caraba iyo niman
Haya. Taas qof walbaa dalbata, amba waa hayaa Oomaaro hadda.
Kow, kambanigaas kow dheh.
Ma kuu soo qabtaa, ma ku tusaa?
Kambanigaa kow dheh.
Kow.
Deliveryga Amazonka, alaabaha packageka guriga la geeyey maaragta na waa u shaqeeyaa, Uberkana waa u shaqeeyaa. Saddexdaa kambani baan u shaqeeyaa.
Halkaas maxaa ku qora, Oomaaro?
Ibraahim Alquraysh waa shirkadaan u shaqeeya anigu, ha.
Dukaanka iyo yeelaaye. Shirkadda see ugu shaqaysaa marka qof walba wax ka garteen?
Macnaha waxaan u shaqeeyaa qaybta xayeysiiskan ku yidhi ninka halkan u fadhiya agensigiisa waa Royal Cuud, kaasaan usii shaqeeyaa. Marka markaan kuleeyahay isoo wac, waxaan kuu hayaa fikrad anigii adiga aan $100,000 ku samaynayno. Waxyaabo waaweyn baan ogahay, laakiin adigiiba aniga i dhayalsanaya, awooddayda Ilaahay kaa qariyay.
May, wallaahi in adeer inaanu ku dayalsanaynini qof dukaankaa iibiya.
Xoolo fiiri, Xoolo xalaala oo aan anigu leeyahay dukaankayga ku furtay, dukaankan kiraystay. Markaan dukaanka kiraystay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan soo dhigtay alaabtii, dadkii baan u yeertay, grand opening baan samaystay. Dukaankaygana ma ahan hal wax laguma gado. Dukaankayga waxaa lagu sameeyaa tintidka baabuurta oo bensalka ganacsiyada, dukaamada alaabta dadka loogu dhejinayo. Cleaning buu leeyahay, company cleaning ah oo dadka waxaan u diraa shaqooyinka cleaning. Gabar baa ka shaqaysa say wallaahi. Income taxigaa lagu xareeyaa, xawaalad baa ka furan, cargo baa ka furan, skin careka iyo oo kala nooc nooca lagu gadaa, barfuunada lagu gadaa, wax walbaa lagu gadaa, aroosyada baa lagu sameeyaa, qalabkii DJ-ga waa kan.
Dee ii ciyaara Nooma si keen daawanaysaan sheekada noo ciyaara.
Fiiri, qalabkii DJ-ga waa kan.
Ciyaara wax yar yar.
Fiiri, ma ujeedaa qalabkii Ma ujeedaa qalabkii DJ-ga, sameecadihii ma ujeedaa?
Su'aalo badan aa weydiiyey.
Aroosyada aniga
Allah hadaayo. Iga raaloowa iloobe.
Aniga laiga soo ijaartaa. Fiiri.
Taalantigaaga DJ-nimadan oo
Dhegaysadee. Dharka fiiriday, dharka gabadha malxiisada, aroosada, waxoo dhan anaa gada. Decorationka arooska anaa sameeya. Arooska fanaankiisi waa aniga, kaameramaankii anuu ii shaqeeyaa haysta. 150 shaqo buu qabtaa kambanigayga Blue Store.
Waa wareeraane xataa hadda inaan qorto waa miigu soo celinaya qorte.
Halkan waxaan u fadhiyaa Halkan waxaan u fadhiyaa inaan dad kastamara oo tira badan samaysto, soo jiito dadka.
Waxaa hadda tirtoo dhan ma iigu soo celi.
Maadaama shaqadaydu ay platform tahay yaa.
Ma iigu soo celis aan qortay waxaa sheegtay oo dhan ma kala xasuusan karay.
Aroosyada fiiri, aroosyada horta maasha Allah idheh, maasha Allah idheh, maasha Allah idheh.
Maasha Allah ku dhahay, wallahi inaanu ku dhahayn.
Na wallahi waa idhahaysaa, idheh.
Kaal adiga iga dhahaysii.
Okay, maasha Allah.
Allah Omaro, ma waxaasoo shaqa ah qabataa?
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, hay cawrine.
Allah Omaro, wallahi billahi ilaa hadda waa yaabsanahay intaasoo shaqa miyaa qabataa?
Dhegeyso, aroosyada maaragtay, arooska markii laysoo codsado.
Allah Omar, intuu qabto shaqo.
Aroosyada markii laysoo codsado, dhegeyso, markii laysoo codsado, qalabkii sameecadihii anaa haya oo $1000 lagu ijaaro, fanaankii oo 1500 qaadanaya waa aniga, ninkii kaameramaanka duubayay anuu ii shaqeeyaa, decorationkii anigaa haya, dharkii hidiya dhaqanka anaa gada, meeshayda cilaanka iyo makeupka lagu marsadaa,
War ninku shaqo badana waa waray adiga maa mariya makeupka.
skin careki anaa haya, intii arooska ku baxaysay oo dhan anaa haya.
Alla ninku shaqo badanaa.
Dad baan shaqaale siiyey oo shaqaysiiyey. Hal ninka keliya waxaan ahay dowladda Canada soo geliya intaasoo qof u shaqaysa, toddoba qof baa ii shaqaysa.
Wow, Omar, waxaasoo dhan iimaada sheegin waa iga qarsatay.
Aniga halkan waxaan u fadhiyaa, mataqaanaa, halkan waxaan u fadhiyaa inaan soo jiito customerka. 800 baa i daawanaysa. 800 oo customer markaan samaysta ma ciyaar ciyaar baa?
No, dhedheer ma.
Inaan dadka soo jiitaan halkaan u fadhiyaa. Dadkaas shaqaynayana shaqadoodii bay wataan. Meeshaana waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa, dadka kula sheekaysto maadaama waxaan aan la qabsaday.
Allah Omarow Ishayda maanta inaa ishayda waa ku gasha maanta.
Ima gelayso san, waxba kaama qabo, waxba kaama qaadan, xaq uguma lihid, imaad korsan. Intaasoo sanaad dukaan lahayda imaad oran dukaanku lacag buu leeyahay soo gal. Sirta waad qarinaysay, ma fahanti? Qof reerka kula ah oo inuu dukaan yeesho ma ogolid, ma fahanti? Aniga ninkii waxaan ahay, fiiri, aniga ninkii waxaan ahay la isku dayay in la waalo oo isbitaal la geeyo. Markii la isku dayay in xoolahayga iyo hantidayda la dhaco, la iwaalo oo aan qayliyena, waxaa la yidhi waa waalan yahay. Ma nin waalan baa Uber kaxeeya? Ma nin waalan baa dukaan leh? Ma nin waalan baa live soo furtoo 800 daawataa? Ma nin waalan baa Nimco Joker eediisa ixtiraamkaasi wanaaggaa kula hadla?
Omar, dadka maxay kuu soo qoreen? Fiiri, dadka maxay soo qoreen mataqaanaa? Dukaankan waaba all you can eat.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa, fiiri, qaybta aroosyada waa qayb, qaybta skin careka waa qayb iyo waxyaabaha laisku qurxiyo, qaybta cargoga iyo xawaaladda waa qayb.
Halkaas iigu aadi, halkaas iigu jooji. Skin care, cilaan, dharka aroosyada, dharka malxiisiinta, barafuuno, xawilaad iyo cargo maa dhahday?
Ha.
Ee moolaan furtay ma idhahda dukaan Furtay.
Maaha mall. Fiiri, aniga dukaankaygu wuxuu ka kooban yahay laba qol oo waaweyn.
Maqaayad le kaa dhim, maqaayadaa kaa dhimanay.
Maya, laba qol oo waaweyn buu ka kooban yahay.
Shaah ma leeda meesha?
May, shaaha anaa karsado, lafahaygaa dukaanka loogu kariyaayo, sambuuska lagu kariyaa, dadka martida noo yimaada la siiyaa. Ma gadno, ma gadno. Haddaa adigu timaado hadda dukaankayga, hadda haddaad tagto, hadda haddaad dukaankayga tagto, shaah baa lagu keenayaa, sambuus baa lagu keenayaa, wax walbaa lagu keenaya, waa lagu fariisinayaa.
Walaal, xalaal maa ku dartid?
Sodogay baa leh, gabadhayda aabaheed baa iskale. Wallaahi, wallaahi been maaha. Magaalada dukaanka ugu weyn oo groceryga asagaa iskale, Liibaan Market baa la dhahaa.
Ee waa ku dari lahayd.
See ugu darayaa dee, sodogay baaba leh.
Macnaha waa ku dari lahayd dee, soo dadaada iskale ma ogiye.
Hadda maxaan soo wadaa mataqaanaa? Hadda maxaan soo wadaa mataqaanaa? Business aniga iyo adiga naga dhexeeya oo cirkaa ku dhigaan soo wadaa.
Waa diyaar. May, haddaaba intaasoo business leedahay, waxaan kugu diido oo
Hal waxoo kale muhiimana waa kuu sheegayaa. Qaacidadaas meel ku qoro maanta: adduunyada yaan lagaa boobin.
Malbooboya.
Haa, haddaad masaajidka gashay galabta, BBC da dhegeyso, maqribkii odayaal shir ku jira u tag iyo islaamo ayuu ta kala qaadanaya, casarkii laba qof isku soo dir, subaxii heshiisii, TikToka gal, soysoyda qabo, ka soo bax, Uber kor, ninkaaga wareeri, jahwareeriso ku xir, baraanka ku samee 150. Hadda aniga siyaasaddan ka soo hadlaa, fiiri, siyaasaddan ka soo hadlaa, TikTokan galaa, videoyaan duubaa, content creator baan ahay.
Heesahan qaadaa, gabdhahan u heesaa oo ammaanaa, ma fahanti? Heesahayga maalinba mid baa iska qarxday anoon ogeyn. Maalin lowta waxaa iska qarxday markada xurumahoy dhaqaaqaday xaad iyo jirkay xadreeyey xubnahoo edel bay dabaxshay. Way iska qarxday anoon ogeyn.
Maba aad ogeynba.
Haa, mar waxaa iska soo qarxaysa erayadaydii ma jidhiyo waa jidhaa. Ninbaa Puntland iska soo hadlay kaarkaa ku samaysan kadhaa maana ku samaysan kadhaa say heestaydii bay soo dul saareen.
isku qaban jidheen,
Heesahayga aan seven coorcoorkii qaaday baa hadba mid iska qarxaysaa oo anoon war u hayn.
Wallaahi hadda maalin dhaweyd heestaas ma jidhiyo waa jidhaa waa isku qaban jidheen, hadal aan jirin baa meesha keeni jidheen.
Waa dadaalay, wuu dadaalay oo laakiin labada lugood lagu dhegan yahay meesha.
Aniga ma ii tirin kadhaa waxaas ma ii oran kadhaa maalin dhaweyd qarxdaa.
Fiiri, wax yar baan kuu sheegayaa. Dadku waxay yidhahdaan Omar wuu iswaalahaya, lacag buu raadinahayay. Markii aniga aan Norway ka soo laabtay ma koon baan soo dhigta?
May.
Dadka intii kala ooyday soo koomba ma wada dhigan?
Haa, aniga adiga keliya.
Aniga koomba miyaan dhigta?
Amba taydii waagii koomba.
Maya, horta qofka libintiisa waa loo qoraa, miyaan dhigta?
May, laakiin anaa oohinta anaa iska leh, iskoor aniga ii yaala wa.
Fiiri, ma soo dhigan. Waxaa qofkii ugu horreeya libaaxa ii dira waa xasuustaa. Ha ii soo dirin baan ku yidhi. Orda waxaan ku yidhi jabro guri u dhisa.
Anigu ahaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaalida ah oo meeshan ku jira wax walba way og yihiin, laakiin waa dad iska masaakiina oo iska raaca daraamada maalinkaa socota. Aniga hadda waxaan ahay ninka TikTok caawa haddaan damca inaan dhinaca kale u rogo waa u rogi karaa. Habeen baan xuurto ku qabsan karaa TikTok oo dhan. Waa ogeyd Haniyeete iyo Farta Xaaji iyo Bisle iyo programkoodiisaan adduunyada uga dhawaajiyey. Markhaati ma ka hay?
Alla waa ogaa.
Meel saa loo taabta TikTok la waayey aan holaca ka kiciyey. Waa ogeyd
Alla adaaba qarxiyaba, fikradda dhan ba adaa keenay.
Sidee barnaamijka jacaylka oo aan TikTok ka bilaabay waa ogeyd ilaa haddeer u socdaa.
Marba dad cusub baaba noo imaaday.
Heesaha qabiilada yaa bilaabay? Odagaagu waa isagii soo koobiyey, markhaati baad ka ahayd. Yaa bilaabay?
Annagii baa isku ma annagii aa isku soo kala qabanaa Omar?
Maya dee macnaha xisaabta iska soconaysa, xisaabta hadda meel kaa soo gelaysa. Fiiri, wax aniga aan bilaabin oo Soomaali ah.
Dee hadda marka Omar dee aniga ay soo gelin dee wax kalena waa
Nimcay, aan isku gardhigano, Nimcay, aan isku gardhigano. Yaa bilaabay challenge? Yaa bilaabay?
Hadda Omar xaggaas ka dhacday, hore u soco.
Okay, waa ka dhacayaa.
Meelaha kale aad.
Heesaha challenge-ga yaa bilaabay?
Hadda waxaan horta Omar
May, horta yaa bilaabay? Maya, yaa bilaabay?
TikTok iyo Farta Xaajiya joognay.
Okay, sug, yaa bilaabay heesaha barbar challenge in laisku tuuro? Yaa bilaabay?
Adaa bilaabay dee, aniga adi isku mar ama soo baxnay soo maahayn?
Heesaha qabiilada yaa bilaabay?
2017kii, 2017.
Sugde, heesaha qabiilada yaa bilaabay?
Ninkayga Qays.
May, horta dee ka dhaca si daacada u hadalo, yaa bilaabay?
Haddee ani waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkayga.
Okay, waa ka dhacay ninkaaga, taa xabaddaa waa uga dhacay. Jacaylka TikTok yaa bilaabay?
Adiga waa maahan may, laakiin walaa ninkayga bilaabay.
In la waasho, in la waasho oo la ooyo oo la qayliyo yaa bilaabay?
Heesaha Heesaha qabiilada suu ku bilaabaan kuu sheegaa dee, dhegeysa ninkayga.
Si dhegaysata horta, yaa bilaabay in la waasho oo la qayliyo?
Boqorada Puntland wey beybe goormuu qaada ma taqaanaa?
Maahana qabiil caadiya, Murursado weeye iyo inaa Abgaal weeye iyo yaa bilaabay? Laysma xaqiree. Waad muhuunad wacanto mudan tahay kalgacalkehe, ma dhib ahaan miyaa tahay? Kolley maanka qaado waad maamul jeceshe, ma jarteheen miyaa tahay? Macan qolaada ii sheeg. Dadki iska duubayaad ku jirtaa, ma xaqiri kadhib.
Waagaas ma aqaan waa
Hee hee hee.
Maya, adiga fanaan waa tahay oo
Listen to me. Meeshaan in lagu waasho oo la ordo, nuurkii iftiinka yaa bilaabay? Jacayl yaa bilaabay? Waxaan aniga bilaabin miyaa Soomaalida
Horta waalida, sug sug sug, waalida nuurkii iyo iftiinka adaa bilaabay.
Haye, yaa bilaabay? Wax walboo TikToka ka dhacay yaa bilaabay?
Jacaylka baraankigaana adaa bilaabay.
Jacaylka anaa bilaabay, qaylada iyo buuqa anaa bilaabay, TikTok in la afgembiyo habeen anaa bilaabay, heesaha qabiilada anaa bilaabay, heesaha challenge-ga anaa bilaabay.
Waalida Qofkii ugu horreeyay Waxaa tahay TikTok, qofkii ugu horreeyay TikTok GPS lagu raadiyaa tahay.
Oo meeshu ku jiro in la soo saaro.
Asoo cagacad intuu banaan istaaganahay, nuurka iyo iftiinkaa laga soo gaaro oo Soomaaliya dhan GPS
Hadda waa aragta fiiri, hadda waa aragta fiiri, Maslax maalinood sooma waalan?
Nuurka iyo iftiinkaa u shidnaa.
Sooma waalan?
Hadda soo mid Laadarka fanka la dhaho, laadarka fanka sooma waalan?
Maraykan uu ku imaaday. Wuu soo dhaafay, Maraykan uu joogaa, Maslax.
Maya, laadarka fanka sooma waalan?
Laadarka fanka haa, asna waa waashaa.
Haye, way socotaa xisaabtan.
Yaa bilaabay laakiin? Yaa bilaabay?
Marka
Caga cadaan weli, laakiin kabihii ma bixin ayaga. Bis kaba la'aan ba waayo ayagana, kaba la'aan ahayd adi habeenkii dacas maada qabin.
Kabaha iyo waxaa ka sheegaysa waxay sigisaan buluugaan watay, blue store xagee buu ka yimid? Ma dhowo.
Oo Blue Star halkaasa laga keenay.
Xagee ka yimid blue store? Ma dhowa.
Hee, dhinacaas ah sigsaantaas miyaa aday jeexan?
Marka Fiiri, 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 wallaahi oo bilaahi iskuma kaafaaninayo. Nin waxaan ahay wax badan qaban kara.
Adigana hal su'aal ku weydiinaa.
Hadda aniga waa saqiira, hadda aniga waa saqiira.
Ani hal su'aal ma ku weydiin karaa?
TikTok weynaa xataa waa la iga jabsaday.
Hal iskoora ii yaalla, bal inaa iga inkirtay in kalan fiirinayo.
Dhegeysadee.
Oohinta yaa bilaabay? Oohinta yaa bilaabay?
Adaa bilaabay, dhegeyso.
Hadda aniga adiga heshiisaan nahay, ku socaya.
Okay. Dhegeyso, okay, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Meeshaan TikToka la yidhaahdo qolaba mar bay u shidnaataa. Hadda aniga Soomaaliya inaan iska dansanahay oo 800 i daawanayso, meeqaa i daawan jirtay?
Umu umudi camal baa noqota hadda kuwii umu umuda dharkooda ku jiraan.
TikTokayga weynaana soo lama jabsan.
Mindaawaadka ya.
TikTokayga weynaana soo lama jabsan.
Ha, Dabcasar markuu oynayo ka hor aawey aniga, excuse me.
Caawa ayadoo ay saa tahay.
Dabcasar maal isku dhahay hoteelka liisa.
Fiiri, Caawa ayadoo ay saa tahay, caawa ayadoo ay saa tahay, hadda haddaan dhaho TikTokayga milyan hala gaarsiiyo, waa la gaarsiinaya kan cusub.
Waalida Dab Casaraa bilaabay dhowayaan, dadku ay ku diidan yihiin. Waxay leeyihin Dab Casar oo hotel ku xira Hargeysa bilaabay waalida.
Iyo qaylada dee awal asagoo waalan buu soo galay, isagu wuu la yimid baashi.
Macnaha Sofiyo ma soo gelmiya?
Ma soo gelin, wuu la yimid.
Marka waalida deliveryga lama rabo.
Bahashaan lala imaanayo meesha lala soo gelayo lama rabo.
Waalida waa inay kugu bilaabataa adoo soo
Waa inaa ado caadiya oo lagu yaqaano oo caadi ahaa oo laamiga mari jiray oo is asturi jiray oo magaaladaada mari jiray, waa inaa hal mar ordaa.
Waa waalihita kusoo bood, calaamatul mowtul qafla camal inay kuu qabato waalida miya?
Ha, hadda aniga haddaan dhaho wallaahi TikTokaygan habeen dhow maan dhowtaan furto, haddaan dhaho 1 milyan hala geeyo, waa la geenaya. Marka Jokeray, ninka noocaasaa ka dhuudhuumanaysaa oo taleefonkiisa qaban waayeysaa, taleefonkayga qaba, dantaa kuugu jirtee.
Because waalida kusoo boodada Oo maara horta aan kaaga sheekeeyo, taleefonkayga waa kaa qabtaa, ay ceebeen, been ha iga sheegin, laakiinse xilliyada isoo wacdo waxaa dhici karta ani habeenkii 12 haddii la dhaafo ma soo jeedo, been ma fiicno. Laakiin saacadan oo kale hadda markaan live ka baxo oo kale haddaa isoo wacdo waa heleysaa, waa lay helaa.
Okay, aniga business baan rabaa inaan kaala hadlo, 3 daqiiqo weeye.
Hadda businesska, hadda maan ka wada hadalna businesska.
Haddaan ka wada hadalno waa la dhacayaa, waa aidiyadii adduunka ugu qaalisanayd, kamana daba tegi karno.
Waa run wallahi oo maar qofka keliya aaminaysidna waa Maama Malyuuna kaa horreysaa lagu dhaha, Omaro.
Adaa lagu leeyahay, aniga maaha, adigay ku leeyihiin.
Maya, wallaahi bilaa waa kana Maama Malyuun baa ka horreysay.
May, aday ku haystaan.
Omar.
Aday ku haystaan.
Waalida dee ani maanaa timaa xiirtay, adaa xiirtay.
Inaga daa, inaga daa, maamo weyn oo hooyadeen oo kalaa ma ka hadli karno, inaga daa.
Hadda dadkaa kuu soo qora ayadaa kaa horreysay.
Maya, naga saar baabkaa, hooyo weeye.
Koorkeeda oga fuqdee marka. Koorkeeda u daa hadda waayihi.
Hooyo weeye. Waa u deynaynaa, hooyo weeye, kama hadlayno.
Hadda jambal baa ii tuuraysaa isla.
Maya, kama hadli karno de, hooyo weeye, naga daa inaadeer.
Beriyaa lasoo jafaa isleeda, like Omaro haddii lasoo jafo adaan kaasii jafaa, ogtahay.
Hooyo weeye, hooyo weeye. Ilaahay hooyadeen Maamo Milyuun, eedadeen sharaf. That's it.
Ii buuxiya sagaal flower, sagaal flower, please, sagaal flower.
Waxbaan kuu sheegayaa, Nimcoy.
This time la iiga badiya, halkaan mar la iiga badiya, please.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Halkaan mar iiga badiya, halkaan mar iiga badiya.
Haddaan sheego Haddaan sheego
Halkaan mar sagaal flower. Waxa ii harta afar xaba, ii harta afar xaba.
Haddaan sheego fikirka aan noo haya, haddaan sheego na afar alla kuma siiya. Dhegeyso.
Afar xabo, afar xabo, afar xabo, afar xabo.
Fikirka aan haya haddaan kuu sheego, lacagta adduunkan ka dhargeynaa, laakiin ii saxiix inaaday dhacayn.
Lacagta meeqaa maalinta helaynaa?
Marka ugu horeysa $50,000.
Marka ku xigana?
Soy soy dambe qaban maysid, TikTok dambe soo fariisin maysid, afar ubaxoo dambe lagaa maqli maayo.
Sheekadeednu waa qamqam.
$50,000.
Ha, halka mara ugu horeysa oo aan arrinka ku dhaqaaqno.
Hal maalinta live miyaa ma caadiya, muxuu yahay?
Live, live, saas hadda naloo daawanayo. Barnaamijka markaan soo bandhigno oo aan saa usoo qabanno, saa usoo bandhigno, $50,000 akoonkaaga ku dhacaysaa.
Haye.
Laakiin inaada ikhyaamin, ree Xirsi baa tahay. Ree Xirsina waa balaayo inaadeer. Ree Xirsi waa balaayo. Khiyaamada, xagga khiyaamada, buugga qalinka, xisaabta. Fiiri, annaga Cumar Maxamuudkan kale waxa ma baran.
Omaro, Omaro, hadda daacad, wax daacada makuu sheegaa?
Wallahi Cumar Maxamuud waxa ma baran. Ree Xirsiga qalin bay.
Horta wax daacada Horta war dhegayso, wax daacada hadda makuu sheegaa?
Haa.
Hadda ma hadlaysa, programka ma iiga sheekeynaysa?
Haa.
Anu waa fekeray, waxaan ka fekeray saan kuu dhici lahaa.
Saasay kii reebi lahayd.
Saan kuu dhici lahaa ayaan kasii fekeray gabor. Adna programka iiga sheekeynaysa, anna waxaan ka fekeray see isku dabamarisaa u dhacdaa, Omar.
May hay dhicin.
Haye.
Haddaa i dhacdana in adeertay baa tahay. At least isoo xasuuso, waxaad tidhahdaa aniga dad badan baa i dhacay adiga hortaa.
War Ilaahow haddaan ku dhaco meeshaan nabada.
Oo fikradayda hadda intay qaateen ku shaqaysanayaan now, intay qaateen ku shaqaysanayaan.
Horta hadda waa yahay, see ani shirka kuula noqona, Omar, anagoo waxba isku darsana? Waxaad ka fekeraysaa amaan ku dhacaa, shaki cuqdad baaba qabtaay, see marka
Waxaan uga fikerayaa, mataqaanaa, waxaan uga fikerayaa waa kuu sii dardaar welinayaa haddaad i dhacdo.
Hadda kuwa Waagii nuurka iyo iftiinka aad xanuunsateen waxaa tiri qof reer Xirsiiyuusa ii imaanay.
Ma dhihin. Nin baan istagaalnay, nin baan istagaalnay ree Xirsi oo ee dhalaya ma dhihin, never ever.
Waa dhahda
Gabdhihii ila joogay ree Xirsi Dhegeyso.
Ma ninka keliya ka wadamiya? Ninka keliya ka wada.
Ifraax Nuur Dirir bay ahayd, eedadiis bay ahayd tii ila joogtay.
Marka asiga basaa ka wadamiya.
Mideeda kale, ma ree Xirsi kuwa reer meedaa ku jiray? Ciise laba guudiyayay ahaayeen iyo kii kale eegaagu lalaa Yaxyi soo ree mahad may ahayn. Dadka aniga igaaday, eedaday aabbahay la dhalatay, kuwa ay dhashaa ku jiray. Waxaa iska ilow.
Hadda marka inaan ku dhacayo ma kula tahay adiga? Maya, wadnahaaga muxuu kuu sheegaa hadda? Inaan ku dhacayo mise inaan ku dhacay? Niciimo ay taqaanaa.
Maya. Aniga danta iga kaasoo gashaan kuu sheegaya.
Hadda ii sheegi meesha waa nalaga xadaya, waa nalaga xadaya.
Maya. Fikirka ma sheegayo, danta.
Danta dad baa waxay luuq kusoo gulgula, dantaasoo kale aan qaban naqaana.
Barnaamijka aan rabo 50,000 in lagu sameeyo, qofka keliya oo fulin kara waa adiga. Haddaan Haddaan keligay samaysto ma dhaqaaqayo.
Waaba haybad gaaro Ilaahay siiyo. Haye.
Marka wuxuu u baahan yahay linkigaagu u baahan yahay, linkigaagana waa in aaminaad ay timaado.
Muniir, gabadh libaax, Maryam Axlaam ayaan gududo, thank you my naadeer ayaan gududo. Maxay tiri?
Waxaan ku yidhi, waxa keliya oo aniga iyo adiga naga dhaxayn kara waa aaminaad. Haddii ay noqoto alaabtii reexirsinimada, xaasidnimada, waxbarashada, buug la qalin la isku dhaco, macalimad baad ku tahay, laakiin marakan dhulka dhig, ha adeegsan.
Hadda laakiin hal barbaleen oo kalea jira reexirsinimada nin waxaa iisii dheer, mataqaanaa? Leelka saaray abtiyi ama
Xaasidnimo kale.
May, leelkasii reexirsi askee dhala, adigu sawiro bal dhig gargarayso wax.
Bas waayahay, inta barnaamijkaygaa keliya socdo yaa at least reexirsinimada ka tanaasuloo leelkasa ahow.
Adiga reexirsi iyo leelkasa roon soo maa?
Leelkasa roon haddii la yidhaahdo business.
Ree Maxamed Muumin, ree Xaaji, ree Geesood Xaaji.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Ma igu soo laabatay?